Magacaygu saddexan waa Shukur Cabdulaahi Cadow. Waxaana ku dhashay Muqdisho, gaar ahaan kilomitir 4. Waxaan kusoo barbaaray Madiina. Waxaan wax kusoo bartay Xamar, meesha ku dhameeyay waxbarashadeeda heerka sare ilaa heerka hoose. Waxaan bilaabay 15-ka meelahaas, waagaa jaamacad dhigan jiray, isticmaalaya social media. Wallaahi horta Puntland weligay waxyaabo khaldan maanan ka aaminin, waana jeclaa mar inaa imaado. Ilaahna wuu ii suurtageliyey, alxamdulilah. Ilaah mahad iska leh oo anagoo nabad qabna meeshaana keene, maasha Allah. Wax dhib ahna ma kala kulmin oo farxad un lee ka helay. Markaa imid oo nala soo dhaweeyey, farxad aad oo weyn aan dareemay. Dad walaalo oo qalbi nadiif ahaa joogaan reer Puntland, saasaan leeyahay. Dad fiican oo wanaagsan ayaa ka buuxo, si qurux badan ay noo soo dhaweeyeen. Waxaa igula yaabka badnaa aan maqlo ereyada oo isdhaafsaneen oo aniga qofka kaleeto waa igula yaabka badnaa, sababta ani lahjadan ku hadla, asigana lahjad kaleeto ku hadlaa. Marmar xitaa reer bariga waa isfahmi weynaa. Markaan Garowe joogay, ereyada aan maqmaqli jiray waxay ahaayeen, xitaa video kusoo sameynay Garowe ilaa dhankaas dhan, ereya aan maqlaa waxay ahayd qalbi xabxab iyo waxaasa maqlaaya, iyo ereyo kaleeto khaas ah waa jiraan oo aama maqla. Ereyga igula yaabka badnaa aan maqla waxay ahayd markaa Boosaaso imaaday. Ereygaas waa libar wiil Cabdifataax la dhahaya bare xitaa. Waxay ahayd erey oo duu la dhahaya. Haa, duu alla fiiriya laga wadaa umalaynaa. Ereygaas xitaa lii bare, duu aa la dhahaa. Erey bari badan waa lii bare, laakiin ma xasuusto, ma qaban kari isla marka. Wax qofka ma xifdin kara ma aho. Marka waa kaas. Maya, wax caqabad ah ma igaga imaan social media markaa bilaawaya. Dhanka family kale wax yar caqabad ka jidhay, laakiin hadda caadi waayo, alxamdulilah. Horta arrinkaas mar badan waa lii dhahaa, naag iska dhaafay nin ay dhaho naag maxay wataa. Nimankii saas dhahaya, nimankii waxay dhahaya waa fool xuntay saas camal, laakiin ani waxaas waxba uma qabto. Qof walbo siduu iska dhigo iyo siduu ku dhaqaaqo ay ku xiran tahay. Kalsoonidana waxaa waa qalbiga waay. Ani sidaa ahay, siduu Ilaahay u uumo ku kalsoonahay. Jismigayga, jirkeyga siduu Ilaahay ugu abuuray, alxamdulilah, Ilaah meel igama la'sin. Si walba ahan waxaa waa ku qanacsanahay, sideedaan ku qanacsanay. Social media markaa kusoo biira ilaa iyo hadda saan la eh. Farxadeydana waa mar walba waa liigu dhiirigeliya, asxaabteeda igu dhiirigeliso oo igu faraxsan mar walbo. Weligay ma igu soo dhicin, weligay xitaa maskaxda ma gashan, mana ku fikirin, haddana ma ku fikiri doono, maskaxdana ma gashan doono insha Allah. Adiga saa iga aamintid, qofka kale siduu iga aamino, labada qof waxaa kala shaqsi waay. Adi wanaaga iga aamin karta, adi qofkaas kale xumaan iga aamin karaa, laakiin an dadka dhan waxaa wanaaga ugula dhaqmaa, laakiin qof walba siduu u dhaqma leeyahay. Caannimada horta been ma sheegaya. Caannimadan aa hadda ku joogo, waagaas ilaa iyo hadda oo caanka a ahay, weligay wax dhib ah mise wax i caqabadeenaya mise wax far igu taagaa maanan arkin. Haddana Ilaahay ma i tuso. Dadkoo dhan waa wada walaalahayga, si ii jecel yihiin waxaa waa si ka daran anaa u jecel. Qof walbana waa i jecel, saasa aaminsane, sababtoo ah xumaan ani qof uma geysto, anna xumaan in lii geysto ma jecle, si xumaan qof kale ugu geysana. Marka aniga waxaa dadkoo dhan waa wada jecel. Waxaa leeyahay reer Puntland intaa idinka salaamaya.